Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wada Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suite. Wixii intaa dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalsan. Kusoo dhawaada wararkeena galabnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah banaanbax looga soo horjeedo in xaafadda Jamhuuriya laga raro MCH ka Jamhuuriya ayaa ka dhacay gudaha degmada Kaaraan. Haweenka muruqmaalka ah ee ka shaqeeya soo saarista jayga iyo caqabadaha kala duwan ee ay la kulmaan waa warbixin warka aad ku daawan doontaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kula dardaarmay agaasinka waxbarashada in ay xoojiyaan tayada waxbarashada ee caasimadda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena galab ku daalacan doontaan. Ikhyaar ay u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee degmada Kaaraan waxaa ka dhacay maanta banaanbax ballaaran oo ay ka qayb galeen dadka deegaanka, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya, waxaana looga soo horjeeday in MCH ka Jamhuuriya laga raro halkaas. Waryaheena Cabduqaadir Cismaan Indhey oo gaaray ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan waaxda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ayaa cabasho ka muujiyey dad doonaya inay ka raraan MCH-ka waaxda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. MCH-kan oo ah mid si joogtaha lagu adeego hooyada iyo dhalaanka ee dadka ku dhaqan waaxda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ayaa waxa uu yahay mid muddo dheer ku yaala deegaanka. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda ayaa dhigay isu soo bax ay kaga soo horjeedaan in laga raro MCH-kan waaxda Jamhuuriye, islamarkaasina la raro iyada oo dana gaara laga leeyahay sida ay sheegeen. Waxaana ay eedo u jeediyeen hay-adda gacanta ku hayso MCH-ka oo ay sheegeen inay dooneyso in laga raro deegaanka. Sidoo kale waxay eedeeyeen mid kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay sheegeen in arrintan uu ku lug leeyahay, waxaana ay fariin u direen madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo ay u sheegeen in arrintan il gaara lagu hayo. Qaar ka mid a hooyooyinkii banaanbaxa dhiga ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta, iyagoo sheegay in muddo fog loogu adeegayay MCH-kan ku yaalla waaxda Jamhuuriye, balse hadda la doonayo in laga raro, iyaguna ay arrintaasi kasoo horjeedaan.
Iimasheedoo 10 sano aan xaafadan iimasheedoo muxuu ahaayaan ku noolahay. Wiilkayga iimasheedoo muxuu xaafadaana ku dhashay oo hadda imsheedka how ku dhashay. Maalinka xaafadan la aas-aasayo hooyooyinka biyo qasowgaan ku juray. Maalintaas ii biriga la jooga inta ka dhexla cunuga burugayta iga qabatana meel kale uma wadin, cunuga iimasheedoo quudina meel kale uma wadin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hadda inay nagala wado imsheedka oo meel kale noogala wareejiyo, nagala maasuq maasuqa ma ogolin. Aniga muxuu ahaa iimashooda qaasitan qofta xaafadan deganaa marka imsheedka laga dhigayo deganeedaan nahay, qofka gurigaan qarash la'aan ku deganeeyo lagu sadaqaystaan nahay. Sadaqadina waag waa ka socotaa, alxamdulilah. Wixii iimasheedoo maasuq maasuqaya raalli kamiihin, waana isku raacsannahay.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Degmadan waa rabnaa imsheedka inay naga guuro ma rabno. Buuskadeena siya wax kas weyna siiyaan dhaqa wax ras waa ku helnaa. Inay naga guuraan raalli kama nihi aniga. Waana mahadsan yihiin. Waxay noo qabtaa haweenay noo qabtaa. Waxay noo qabtaan daawo daar waana siiyaan. Haddaa waana lagu daaweeyaa. Naagaha uurka leh aan lagu siiyaa. Shirka hadda qofku cunug tacbaan hadda aan hore naga qaabilaan. Feel lama galno. Wax kastay noo qabtaan. Inay naga guuraan raali kama nihi wax kasta bil kastan waa imaadaa. Bil dhaafan wax lagu qaadanaa. Xilliga wax ku soo dhacaan.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa iyaguna hadalka qaatay oo ka digay in MCH-kan deegaanka ku yaala muddo fog hadda laga raro iyadoo dana gaara laga leeyahay siday hadalka u dhigeen.
Nimida maanta cabasho aan ka qabno hay-adda Samsam nimanka hogaamihaya. Waxaan ka codsanaynaa inayna fidnatu naa'ima, fidnadu waa hurdaa, ninka kacshana nacladaa ku taal.
Waxaan ka codsanaynaa inaynan MCH kan oo shaqayhaya muddo dheer oo dad masaakiina lagu quudihaya inayn dhibaato u keenin. Arrinta ka jirta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inaynan inta u soo xawilin. Wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa arrintaasi inay fiiro dheer u yeeshaan, ayna dadkan masaakiinta oo mataqaanaa unuko ah odayaashii dhaqanka ama hoggaamiyaashii xaafadda inayna ka fiirsadaan, inay mataqaanaa ixsaan u sameeyaan dadkan oo muddo halkan ku xiraay masaakiinta ah. Nimanka hoggaamihaya Samsam inaynan fidna ka shaqaynin, inaynan dhibaato ka shaqaynin, inaynan dadka isjecel aysan isku dirin, inay dadka aysan barakicin. Gurigan asaa xaquuq u leh, muddo dheer ayuu shaqayhaayey. Haddii wax la qabahaayo, haddii wax lagu qabahaayo, asigaa xaw ahay laga rabaa inuu qabto. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka iyo guddoomiyaha degmada inay arrintan fiiro dheer u yeeshaan wasaaradda caafimaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka caafimaadkan aan rabnaa inuu arrintaas wax ka ogaado. Waxaan rabnaa guddoomiyaha, waaba ogyahay, yani Faarax Caddaane ee Kaaraan, guddoomiye Faarax Caddaane inuu arrintaas wax ka ogaadaan rabnaa. Hadduu ka ogayna ou mar labaad sii fiirso. Waxaan kaloo u sheegaynaa hay-adda Samsam Mancast inaysan suurtogeli doonin in inta Doctor Xusaan Sheekh Axmed Cadde MCH ka laga xiro guriga Jamhuuriyad la geeyo, ma suurtogelayso. Waxaan hadda maanta aalin meesha keenina. Maxaa keena in xogeeye gobolka Banaadir loo cawdo? Maxaa keena in xildhibaan la keeno? War wiil yaroo heesta MCH meel ku haysta, ummadda mucaawanadeeda cunayseen 30 sano, guryihiinaad kala heli weyseen, dukumentiga aad leedeen ayaa kala maqan, ummadda dhiiggeedii oo ahay. Maxaa MCH guri ku yaal Jamhuuriyad kiisaa idinka soo.
Cabdiqaadir Xusmaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Haweenka muruqmaalka ah ee ka shaqeysta soo saarista jayga iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay la kulmaan. Warbixintan waxaa inoo soo jeedinaysa waryaheena Shukri Maxamed.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa si muruqmaal ah u soo saara dhagaxa jaayga, kuwaas oo lagu dhiso wadooyinka iyo guryaha si ay ugu maareeyaan nolosha qoysaskooda.
Hooyooyinka danyarta ah ee ku nool degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa nolol maalmeedkooda ka soo saarta shaqadan oo si maalinle ah u qabtaana. Dumarka dhagaxa jabiya ayaa la kulma caqabado badan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo sheegtay Caasho Muxidiin oo ku dhawaad 10 sano ka shaqeynaysay balse hadda joojisay duruufo jira awgeed.
Sabanadan waa qodi jirnay ilaa hadda, kaawadan aan lasoo qaadi jirnay qodi jirnay ilaa hadda 10 sano waa wadnaa. 10 sano hata kaawo ilaa xag waa ka qodi jirnay. Dad haata naag haata naagna inta waa ku dhimatay, waa ku duntay, tu kalena waa ku duntay, waa la daaway, waa ku burburtay. Kale meeshaasuu ku dhintay, waa la badnay. Naag kale halkaasay ku dhimatay, idan kaawo sida u qodi jirtay.
Haweenkan ayaa dhagaxyada ka soo saara xeebaha.
Ku dhawaad bil ayay ku bixiyaan burburinta dhagaxa, balse waxay ku iibiyaan $40 oo noloshooda ku filnayn.
Buriskaasaan kusoo saara iyo dhagaxaas aan kusoo saara. Waxaan aruurihaa bil aan kabtiin jaayaha la yidhaahan aruurihaa $40 la isiiya. Kaawadaasaan kasoo garbinaa, gawaankaanaan ku keennaa, garabkaan soo saarnaa, intaan keennaa, mahaasaan ku shubnaa. Markou noqdo katiin jaay, baabuuraa noo imaasha shantaa $40 una siiya rarana. Dhagaxa oo Xamar lagu dhisa waayo, jayga Xamar lagu dhiso sara.
Aygii waa ka shaqeeyaa. Haddii katiin ii gadmo, katiinkayga iska gadhaa. Haddii dambiil dameer hela, waa ka gadhaa. Rubac waa gadhaa, 30 dambiilood waa gadhaa. Adiga waxaa waaye biyahaan iskaga dhiibaa, korontadan iskaga dhiibaa, ilmahan dugsigooda iskaga dhiibaa. Adiga waxaa waaye nolol fiican male, laakiin kaaga dari maayo. Waa haweena soo saarta ilaa kawan bari kasoo gedi. Shay guryaha lagu dhisaa haween bisaa soo saarta. Waxaa kaloo soo saara beri daa'imaha nagala qaadaa. Ceel Cadda haddaa tagta saanoo kaleetood, ilmaha waa shaqayhayaan, duqowshadu waa shaqayhayaan, dumarka u badan haa waa la shaqayhaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir waxa uu ugu baaqay In ay tayeeyaan islamarkaana ay kor u qaadaan tayada waxbarashada ee gobolka Banaadir.
Guud ee waxbarashada heerka ay wax marayaan, in badanna waxaa laga yaabaa aan wax kala socon inay saakay ay wax ka ogaatay waxbarashada gobolka Banaadir heerka ay marayso, haddii aa leedahay iskuulaadka, macallimiinta, ardada iyo baahiyaha intaba. Wadaadka qur-aanka akhrinaya noogu furfuray ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxyigii ugu horreeyey ee Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam kusoo dego wuxuu ahaa waxbarasho. Maxaa yeele wuxuu ahaa, Ilahi wuxuu yidhi: bismi illahi raxmaan raxiim. Maxay ahayd aayaddii? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waxaa la yidhaahdaa laba sadar oo shan aayad oo intaba qiraa'o kaliya iyo waxbarasho ka hadlaayo. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Haddana callama alinsaana maa lam yaclam. Ahmiyadda ay leedahay waxbarashada intaasaa nooga filan. Ilaahay meel kale wuxuu ku leeyahay: nuun waalqalami wamaa yasduruun. Qalimkan ku dhaartay oo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wamaa yasduruun, wuxuu qoraayo waa qalinkii iyo qoristii. Meel kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Ma siman yihiin midka wax bartay iyo midkaan wax baranin? Kalaa, ma sinna. Wa fowqa kulli dii cilmin caliimna Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Nabiyullaahi Muuse aayaddaas markuu dhegaystay, waxaa la yidhi kadib uu xereystaa la yidhaahda Nabiyullaahi Muuse. Markaasuu uu Khadir ayuu u maaragta aqoon iyo cilmi iyo diin u doontaa la yidhaahdaa. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo waxyiga ku soo degaaya isagana muxuu yidhi? Waqul rabbi zidnii cilmaa. Ilaahayow ii siyaadi aqoonta, ii siyaadi. Yaa dhahayo? Nebi Moxamed. Maxaa ku soo degaaya? Waxyigii. Yaa u keenaya? Jibriil ayaa wuxuu Ilaahay ka baryayaa: Ilaahayow cilmiga ii siyaadi.
Odayaasha laba beel oo horay wax isaga dilay ayaa diyo ku kala qaatay magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in ay dhammaan ka laabfayow yihiin wixii horey u dhacay. Warbixin amuurtan la xiriirta waxaa eegaya Jula Shaakir.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho diyo ku kala qaatay beesha Absugo Waceysle iyo beesha Mobleen Cismaan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Beesha Absugo iyo beesha Mobleen Cismaan ayaa si rasmi ah ugu heshiiyey dil loo geystay Allah u naxariistay marxuum Saalax Hiloole Cabdi oo u dhashay beesha Mobleen Cismaan, uuna dil u geystay Cabdifataax Cali Maxamuud Cabdulle Baaruud. Nabadoonada kasoo kala jeeda labada beel iyo walaalka marxuumka la dilay oo Muqdisho ku kulmay ayaa caddeeyey heshiiskooda iyo in la bixiyey diyada. Axmed Hiloole Cabdi oo ah walaalka la dhashay marxuumka iyo nabadoonada marxuumka geeriyooday ayaa si cad u sheegay in diyo ay ka qaateen beesha Absugo, waxayna baaq u direen maxkamadda sare ee dalka.
Anigoo ah Axmed Hilowle Cabdi Xuseen oo la dhashay dhibanaha wiilka Saalax Hilowle Cabdi Xuseen, anigoo ah yaa ii sheegoo walaalkiisa ka weyn ah oo mas-uuliyaddaasna ana i saaran tahay, oo hooyo aabba ay dhinteen, oo yaa ii sheegay walaalkay ahaay oo saddex qofood ahayn, aniga isoo wakiisheen nabadoonnada iyo kulli yaa ii sheegay oo ila joogo, anigoo maskaxdeyda iyo miirkeyga qabo walaalkii wax naga dhib naga geystay cafinay, wixii walaal iyo qaraabe ay heshiiyeen aa ku heshiinay. Diyadii tolkii waa bixiyeen si sharaf leh oo xusmad ku jirto. Ha 100 halaad aa loo qiimeeyey tolkii. Labada tol way heshiiyeen, waana ku heshiinay, waana ka qaadanay, waana cafinay.
Isugu imaanay arrin dhacday oo ahayd dil oo loo geystay Saalax Hilowle Cabdi, waxaana u geystay oo dilay Cabdifataax Cali Maxamuud Cabdulle Baaruud. Arrintaasoo ehelka labada dhinac isaga yimideen oo laga heshiiyey lana kala qaatay diyo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa Anigoo ku hadlaaya magaca dhibanaha Saalax Cabdi Hilowle, adeerkiisana aan ahay, nabadoonkiisana aan ahay, waxaan caddaynaynaa inaan qaadanay diyo, Cabdiraxmaan Cabdifataaxna aan cafinay, qaraabadanu sidaas iyo annagu aanu ku heshiinay. Waxaan marka si xushmad leh ee sharafta iyo karaamada ay ku jirto maxkamadda uga codsanhaynaa, ninkaas annaga waa sii daynay waana cafinay, in xorriyaddiisa la siiyo Ilaahay idinkiis, sidaasaan rabnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Oo ah nabadoon Cali Daahir Xanafi Bashiir, waxaan halkan ka caddaynayaa dilkii loo geystay walaalkeena Saalax Hilowle Cabdi. Nabadoonkiisa anigoo ah, waxaan caddaynayaa in aan cafinay walaalkeeni dilka geystay.
Nabadoonadii ka socday beesha Absuge ee uu hogaaminayay nabadoonka guud ee beeshaas, nabadoon Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale, iyo nabadoonadii kale ayaa dhankooda ka hadlay heshiiska diyada ay la galeen beesha Moobleen Cismaan. Ugu dambeyntiina waxay baaq u direen maxkamadda sare ee dalka.
Taariikhdu tahay bisha 11aad 30-keedii, waxaan caddaynaynaa laba beelood oo dhib kala gaaray, laba wiil oo labaduba askar ahay oo isku dishay muddo hore ayaan magtoodii maanta kala qaadanay. Waxaana mag ku wareejinay walaalahayn Mobleen Ismaan. Wiilka dhibka loo geystay ee la dilay Saalax Hilowle Cabdi, waxaana dilay wiil la yidhaahdo Cabdifataax Cali Maxamuud Baaruud. Walaalaheenna waa nala heshiiyeen, magtina waa siinay. Waxaana rabnaa inta dhiman inuu dhammeeyo nabadoonka guud ee beesha.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa dhammaan ahlu sharafka igu horreeyeen ay ka caddeeyeen in dhibkii aan geysanay anagoo ah beesha Mudulood, gaar ahaan Waceysle Absuga, aan u geysanay walaalahin Mudulood, gaar ahaan Mubleen, in aan ka heshiinay, xaqina lagu lahay aan bixinay, ayagoona ay markhaatiga ka yihiin, goobjoog ay ka yihiin. Ninka dhibka geystana la yidhaahdo Cabdifitaax Cali Maxamuud Cabdulle Baaruud, una geystay walaalkeen Saalax Hilool Cabdi. Halkaas waxaan ku caddaynaynaa in magti iyo wixii loogu talagalay aan kala qaadanay, saasaan kugu dunina insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan u fadhinaa inaan caddayno inaan diyo ku kala qaadanay beesha Absuge iyo beesha Mobileen Cismaan dil uu geystay Cabdifataax Cali Maxamuud oo beesha Absuga ah, uuna dilay marxuum Saalax Hilowle Cabdi. Markii ay isku yimaadeen labada beel, waxaan halkaasi ku bixinay magti Allaha u naxariistay Saalax Hilowle Cabdi oo ka dhashay beesha Mudulood Mobileen Cismaan, taas oo ahayd sida dhaqanka Islaamka uu yahay, qofka inaad diisan kartid ama dilo kartid ama aad markaasi diyo ka qaadan kartid. Waxaana meeshan caddeyn rasmiya aan ku bixinaynaa inay diyadii ay nagu lahayeen beesha Mobileen Cismaan aan siinay.
Kan jareed wuxuu ku saabsan yahay caddayn aan caddaynayno labada beelood oo inta fadhida inay kala qaateen mag oo 100 ah oo ay ku heshiiyeen sidii sharciga islaamkaba uu qabo. Dadka labada beelood waa beesha Mobileen Ismaan iyo beesha Absuge Maxamed Cabdalle Wacaysle. Diyadaas hore aan u kala qaadanay, halkan maanta laguma kala qaadayn, lakin hore aan u kala qaadanay, lakin caddaynteedii aan bixinaynay. Marka sidaas ayaan ku heshiinay. Wiilka ka dhintay walaalaheena Mobileen waa u duceyneynaa, Ilaahay ha u raxmado. Saalax Hilowle Cabdi marxuum, dhibgeystuhuna waxaa waaye Cabdifataax Cali Maxamuud Cabdulle Baaruud. Labadan beelood waa ka heshiiyeen dhibkaas, mag 100 ayna kala qaateen sida sharciguba qabo. Sidaas ayaan usoo gudbinaynaa maxkamadda sare, waxaana ka codsanaynaa inay xorriyaddiisii dib u siiso Cabdifataax Cali Maxamuud Cabdulle Baaruud.
Guud ahaan ikhyaaray, intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii galabnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.